Afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, haddana siyaasiyiinta markiiba warbaahinta ka difaaca dhaliilaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka u soo jeediyaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warbixintan koobani waxaynu ku eegi doonaa Mudane Cabdinaasir Buuni muxuu hore uga aaminsanaa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye oo uu Cabdinaasir Buuni wakhti xaadirkani afhayeenka ka yahay. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo siyaasadda ka soo bilaabay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, haddana ah siyaasi ay bulshada ku baratay aflagaadada iyo dhaliilaha aan loo meeldayin ee uu kula duldhaco siyaasiyiinta ka miisaanka weyn ee hogaamiye xisbiyada mucaaradka Somaliland, ayaa waxa uu hore uga aaminsanaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay shakhsi bulshada Somaliland kusoo jeeta, inuu yahay mujaahid una soo halgamay dalkan, taasina uu bulshada Somaliland kaga raadsanayo in ay codkooda ku siiyaan. Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu ka dhawaajiyey isagoo ku sugan goob fagaara ah bulshada reer Boorama ugu baaqay inaanay codkooda siinin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Midna waa mujaahid, midna waa inankii Faysal oo Ciro Faysal Cali Waraabaa tababaro siyaasadda soo geliyey. Miyaan ahayn inaan uga hiilinno? Maanta xisbi xisbiyada ka midi wuxuu rabaa inuu ina idhaahdo mujaahid baan ahay, SLMna igu doorta. Ma Somaliland baan dooranaa mise SLM? Somaliland bay naga dhexaysa, soo maaha? Miyaad ogolaanaysiin in iskuullada carruurtiina loogu dhigo SLM? Miyaad ogolaanaysiin in la idhaahdo lixda yuuha? Miyaad ogolaanaysiin? Sow maaha inaad ogolaatiin ninka dimuqraadiyadda inagu dhaqaya? Doodii habeenkii dhawata maxaa ka soo baxday? Saddex musharaxee madaxweyne, sow Faysal ma guulaysan? Tii labada musharaxee madaxweyne ku-xigeen ee Awdal ka soo jeeda, sow Master Abyan cidlaba mu dirin habeennimadii? Sow maanta Abyan uma hiilinno? Reer Awdalow, Somaliland madaxweyne Riyaalay dooratay. Maanta inaynu gobolka Sool oo xisbiga UCID musharax madaxweyne ku-xigeen inaan dooranno sow waajib maaha? Somaliland sow sidaa kuma dhammaystirmayso? Sow codkeenna inaan u cidsiinno sow maaha? Sow inaan musuq maasuqa la dagaalanno maaha? Faysal Cali Waraabe wuxuu inagu hogaamin doonaa iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Master Abyan nabad iyo Somaliland oo dimuqraadiyadeedu hirgasho, ictiraafna hesha.
Geesta kalena, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa sidoo kale waxa uu xisbiga Kulmiye ku dhaliili jiray in cadceediisu ay dhacday oo ay bulshada Somaliland bareen casharo ay ka mid yihiin qabyaaladda. Waxaanuu sidoo kale goobtaasi fagaaraha ka sheegay Mudane Cabdinaasir Buuni in sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay waqtigiisii dhammaatay, loona baahan yahay in aanay bulshadu codkooda siinin.
Walaalayaal, musharaxa madaxweyne Faysal Cali Waraabe wuxuu la tartamay madaxweynihii xariirta ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii kasii horreeya Daahir Riyaale Kaahin. Intaaba maad ogeydeen qabyaalad? Miyaad ogeydeen qabyaalad? Yaa soo celiyey? Kulmiyaa inagu soo celiyey.
Isku soo wada duubo, iyadoo ay jiraan dhaliilo uu hore Cabdinaasir Buuni u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu waqti xaadirkani afkiisa kaga difaaco dhaliilaha ay mucaarad kuu soo jeediyaan, ayaa waxa aanu ka soo cugannay labadaasi muuqaal. Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu maalmahan baraha bulshada ku faafiyey sawiro uu fartiisa ku dhuuqayo malab, taas oo ay ka macno tahay in fartiisa ugu codeeyey madaxweyne Biixi Cabdi, midhaheedana uu waqti xaadirkani hayo. Balse daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in Cabdinaasir Buuni uu ka mid ahaa siyaasiyiintii madaxweyne Biixi ka hortaagnaa damciisa hogaamineed ee dalka. Arrintan ayaa ay guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland ka wada siman yihiin in afkii ay shalay ku dhaliilayeen xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta kale ay maanta ku ammaanaan, iyagoo aanay eegaynin sumcaddooda iyo taariikhdooda siyaasiga ah. Adigu daawaday, maxaad ka aaminsan tahay Cabdinaasir Buuni?